Annaga maanta nin cusubaan wadnaa, nin cusubun aan wadnaa haddii Ilaahay qadiro. Waxaa la yidhi waxay cusuban caalinkaa jecel. Soomaalida geelley waaye waxay ku maahmaahdaa aqoon gada mise ubug gada adiga. Maxaa yeelay hashi ubugee nasiibkaasaad ka qaadayay waxay tahay ma sheegi kartid. Hataa kii Ilaahay u dhalatay waxba kama sheegi kara. Kii gatani nasiibkiisaas ka qaada. Marka tan kale aqoon bu waaye waaba taqaanaa ee ninkee lagaagama sheekaynayo haddana adaaba ka saa. Hadda saas waaye ninkii hadda ka hor lasoo dhisi adinkaaba ka saa oo lidinkigama sheekaynayo. Wax tariyaana, wax tarinaana, abaal geysiyaana, geysaninaana, adinkaaba ka saa, annaga waxba idinkigama sheegayn. Laakiin maanta nin cusubaan wadnaa, waxay cusuban caalinkaa jecel. Waxaan nin cusub idinkugu keennaan qabnaa. Ninkaas haddaan idinkiga sheekeeya, sagaar ma cabo, qaad ma cuno, makas salaadda Ilaahay kuma qalowdo. Makas annaga maanta nin cusub oo saas ahaan idiin wadnaa haddii Ilaahay qadiro, Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana laga yaabaa haddii ninka Ilaahay maanta wax u qadiro kursiga siiyo, Ilaahayaa wax qadiraa wax sii karee. Nacam bilaahi, nimankii warkii sheegaayeen run waay inaad berina tiraahaan. Taariikhda maanta inaan kala qoranno oo nimankii Waaqle ninkii cusubba ay sheegaayeen taarikh may noo keeneen, taariikhdaas iyo taariikhdaas ay noo keeneen. Nacamtu bilaahi la yidhaah. Marka walaalayaala, annaga barye walaal unaanu imaanay, wax kaloonu imaanay male. Nabadaan wadnaa, balaayo ma wadno. Barye walaalaan u imaanay, rag ii bilcaan, dhalinyaro, ina wax nala siiyo, tolkaan u faatixayno, Ilaahayna roobna siiyo, intaasaan wadannaa.
Maamahdoo aa jirto, maamahdaas waxaa waaye bilcaanta haweenka waxay ugu jeceshahay cunugan aabbihiisaas uu eg yahay hadda ka hor kan waaba duqsees u dhalay. Horta haweenka sidaas ay ugu jecel yihiin. Culummadana waxay ugu jeceshahay widaadkii hebel ahaay alla dhaawdiisa maxay aqbal ay tahay. Tan kaloo saddexaad waxaa waaye ninka haddaas aaqabo as qaado oo subaxdii as baxo oos kariireed garabka as saarto oos gabartii hebley ahayd as doono, waxaas jecel yahay aaqabadii waa ku aaqabaynee ee ogaaw inaa la dhaha oo faataxada la martaas rabaa. Annaka waxaa waaye warkii oo gaaban, wax walba waa la soo maree, inaan faataxada aan marno, ushi kor aan u taagno, Ilaahay marnar aas na siiyo. Ardow Allah kuwii maalinkii oo sidaas ahay oo nuuca intaas ahay, ardow kuwaas Ilaahayaaba tuugtoodii aan naxariis nagu sii, waana la arki doonaa inaan aan noqonno aan rabnaa. Waa idin ducaynaynaa, waa faatixaynaynaa. Dad unbaa un lasoo dhisay, Waaqlaha waa lasoo dhisi, Waalamagaha waa lasoo dhisi, waxay hoostaan ahoo maamul leh annaka ma sheegi karan. Haddii maamul xumo aa jirti, ninkii hoggaanka loo dhiibi wax ku kooban waay. Haddii maamulsan aas jirini haddana waaba sidaas waaye. Haddana soo dhowaada, waqti kululaa la joogaa. Waa bilaahi towfiiq.
Annaka warkaayna waa nabad, sidii odoogan asfuri korondiilaan kasoo idaman qaadnay. Maxaa yeelay waxaan rabnaa inaad wax nala qabatiin. Ninkaan cusubaan wadanaa, aad baratiin, aan isbaranna oo wax badan waana soo dhisteen, waadna ku mahadsantihiin. Haddana ninkaanaa wadnaa, mar baa nin unbaa meesha un rabaana. Marka waxaan baryaynaa inaad ninkaan nala qaadiin oo sideen filinayna aan helna. Annaka intaasaa baridayne, saasaan u soconnaa. Marka intaasii wasalaam.
Reer Dannaba, rag iyo bilcaan, salaamu calaykum. Waxaa la yidhi meel asdaad maray haab kuma nagaada. Odayaal badan baa meesha ka hadashay.
Dantii aniga aan lahayn kolley waad maqasheen. Hadal badan haan lagama buuxiyaa layidhi. Hadal badan haan lagama buuxiyo. Hadalna haddaa la helo waa lagu habsadaa baa layidhi. Warka ma sii badna. Annaga waa reer Korondiile. Alxamdulilaahi, warkaayna nabad waaye. Waataad maqasheen. Ninkan cusubaan idin keengnay. Wax badanaas Wajeernoo dadka doorateen, waana ku mahadsan tihiin. Haddana maanta waa keengnay. Kolley abaal waa iisu haynaa, abaal waa iisu haynaa. Abaalkii asaga ahay waana idin haynaa kolley. Haddana waxaan rabnaa inaadna dooratiin, ninkii aan idin keenin aad naga qaadiin. Warka idinkaaba maqlay, ragna waa iga dambeeyaa iyo nabadey. Waana mahadsantihiin saad nooga soo kulanteen iyo abaarahan.
Aniga waxaa la yidhaahaa Xuseen Maxmed Cabdinuur, reer Dannaba. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin sidaas noo soo dhowayseen. Maxaa yeelay waxaa la yidhi haddii bidaxda maqan tahay midigtaba macaan ma leh. Saas markay tahay waa la hadlay, intii hadashay kama duwni, intaas un baan limid ahay. Meelaas aaqal mari hadal kuma herinaa la yidhi, meelaas daad marina xaab kuma herin. Annaga waxaan wadanaa nin cusub oo la yidhaaha Daawuud Macallim Ibraahim Macallin Guuleed. Sidii ladin sheegay, warka ma badinaayi. Talow ninkaas inaad nala qaadiin, faataxda aan marno, waxay ra'yigiisa ana aas aragtaan, haddiis Ilaahay nafta nagu wada simo, taasaan rabnaa. Odayaalka, maamayaalka, dhalinyarada, culamaa udiinka, ilmaha, intaasaan ku soo gebagabaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ninkaas inaad nala qaadiin, ushi kor aan u taagno, ra'yigayna la arko, taasaan rabnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annaka waxaan wadanaa nin Daawuud Macallim Ibraahim Macallin Guuleed liidhaah. Waa culamaawdiin, aabbihiis waa culamaawdiin, aabbihiis kale waa culamaawdiin, asagana waa culummo. Maxaa yeele dadka markiis gambarka aas rabo haddii loo abtiriyo, haddiiba fiiri, haddii la yidhaha hebel Cusmaan, Cusmaan hebel, Cusmaan hebel, hadday la yidhaha macallinba laga waaye mise sheekhba laga waaye, meeshiida waxaa yidhi ka fogow. Maxaad macallin u noqon waaye horta? Inta soo joogay adduunkaa soo joogee, maxaad wax u bara waaye? Asaga waa nin culamaawdiin ah, firkiisa kulliga culamaawdiin ah. Waxaan rabnaa inaad nala dhistaan ood nala qaadaan, faatixada aan marno ayaan rabnaa.